Ninka ugu hadaladkaa oo meesha ka hadla madaxdii mustaqbalka kamid ahaa wuxuu ahaa Cabdiqaadir Cusuble. Oo xataa soo hadal qaaday.
Ragga u dambeeya La soo kulmayna.
Ha. Xataa kulankiibu soo hadal qaaday u dambeeyey kula soo kulmeen. Cabdiqaadir wuxuu meesha ka sheegay dalku suu ku socdo inuusan si qurux badan ahayn. Ilaahay nama gaadhsiiye buu yidhi. Ilaahay nama gaadhsiiye, dalkan wuxuu ku socdaa buu yidhi inuu saddex madaxweyne iyo laba madaxweyne magaalada Muqdisho yeelato, Xasan Sheekh Maxamuud suu ku wado. Taasoo loo fasiran karo mucaaradka inuu ku dhex guuxayo inay madax kale Inay wax kala dhisaan, dowlad kale inay dhisaan.
inay wax kala dhisaan.
Oo dee horena aanu maqal, laakiin dee fagaaro nin madaxa soo ula soo istaagay ma hore muusan u jirin. Wuxuu yihi madaxweynaha waan la soo kulanay buu yihi, waana na soo dhaweeyey. Hase ahaatee wuxuu ku dhagay buu yihi, waan ka fujin weyne doorasho qof kale oo adduun ka saaran inay qalbigiisa ku jirto uusan jirin, Xasan bes qalbigiisa ku jirto oo qof iyo cod ah.
Keligii aaminsan.
Keligiin buu aaminsan yahay buu yihi. Markuu saa u leeyahay keligii buu aaminsan yahay, calashaan waa doorasho uu keligii uun garan kara, cid la garan karto, la fahmi karta aysan jirin.
Wana xukuumaddiisana.
Macal xukuumaddiisu qayb kama ah, kuwo badan oo xukuumaddiisa kamid ah ayaan la aaminsanayn doorashada qof iyo codka, aan aaminsanayn de siduu Xasan u wado inay suuragal noqon karto. Qof kale oo maaragtay, maxaan ku rahday, Xasan qalbigiisa mooyeen qof kale oo adduunka saaran ay kula jirto ma jiro dhaa macal kabinetkiisa, keligii bay doorashadaas qalbigiisa ku jirtaa buu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa xalay lagu qabtay kulan afur ahaa oo u dhexeeyey golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho qaar ka mid a. Haddaba bal kulankaas aynu eegi doonaa hadaladii ay ka jeediyeen xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo waxyaabihii ugu badnaa ee markaasi ay ka hadleen oo la xiriira arrimaha dastuurka iyo weliba kulamadii kala duwanaa ee ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ciwaankiisu waxa uu ahaa difaaca dastuurka Soomaaliyeed. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha laga yidhi difaaca dastuurka iyo sidoo kale khudbadihii goobtaasi laga jeediyey. Waxaa ila jooga Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Kulankii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jaziira, dad intee lag ba horta isugu yimid?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, adiyo shacabka Soomaaliyeed eena daawanaya waan salaamayaa. Nuur, dad aad u fara badan oo bulshada qeybaheeda kala duwana, waxgaradka, siyaasiyiin iyo maarata bulshada kale rayidka yaa isugu yimid. Hoolku aad buu u camirnaa. Hotel Jazeerana wuxuu u muuqday maalmihii ololooyinka doorashada waxyaabihii ka dhici jiray oo kalaa ka socday. Ilaalo fara badan oo ay ciidamada ATMIS ay kamid yihiin oo ilaalinayay madaxweynaha Puntland ayaa maaragtay qeyb ka ah oo joogay oo maaragtay ku sugnaa hoteelka banaankiisa. Si aad u heer sarreysa iyo hoteelku usoo agaasimay. Waana lagu ammaano. Sheekh Shariif baa ka hadlay xataa oo khudbadiisii kusoo darsaday, yidhi Hotel Jazeera wuxuu ku caanbaxay xorriyatul qowlka iyo maaragtay ka shaqaynta dimuqraadiyadda ayuu ku caanbaxay, waan ugu hambalyaynaynaa. Marka si adag baa loo soo camray. Bulshada halkaas ugu timidna dad badan baa meesha ka hadlay. Afkaartii la qabay waa la muujiyey, maaragtay laga qabay, dareenkii laga qabay. Marka si qurux badan yuu u dhacay.
Way xubnihii golaha mustaqbalka ayaa kasoo qayb galaya, iska maqnaa?
Xubnaha golaha mustaqbalka intooda badan way joogeen. Waxaa meesha ka hadlay madaxweyne Deni, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare hore Roble, waxaa ka hadlay madaxweyne hore Sheekh Shariif, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare hore Saacid, siyaasiyiin kaloo badan ayaa meesha ka hadlay. Marka intii badnayd siyaasiyiinta maaragtay mucaaradka way ku sugnaayeen.
Way hadaladooda marka maxaa ugu muhiimsanaa oo ay ka sheegeen meesha?
Dadka isku horta mawduuc, hal mawduuc baa inta badan laga wada hadlayay oo mawduuca ku saabsan difaaca maaragtay dastuurka maaragtay dowladdu ay wax ka bedeshay, wax ka bedelkiisa dadku inta badan wax ka dhahayeen iyo inaysan uusan una ahayn sharci. Qodobka labaadna wuxuu ahaa doorashooyinka ayuu ahaa. Labada qodob buu ruux walba oo meesha soo istaaga iyo Nuur oo ka hadlayay, laakiin dadku way kala hadal adkaayeen. Madaxweyne Sheekh Shariif oo kale waa hadlay meesha markuu soo istaagay, wuxuu yihi dastuurkan kumeelgaarka ah anu waxba kuma lihi yidhi, sidiisii baan ugu soo shaqeeyey. Waxaa iska lahaa yidhi waa soo qoray oo nu kusoo shaqeynay dalkan, duruufo badan oo dalkani soo maray iyo kuwo badan oo hadda ku jiraba aynu kaga badbaadnay dalkan inuu kala tagana oo maaragtay dalku uu kala go-aan gacanteena ka bixinna, sabab oo ahaa dastuurkaas uu Cabdullaahi Yusuf Allah raxme oo maaragtay uu Dowladdiisa ay qortay.
Dowladdiisa ay qortay.
Dastuurkaas wax ka bedelkiisuna
Macnaha ma dowladda Cabdullahi Yusuf baa qortaa la yidhi dastuur?
Sida Sheekh Shariif ma qoran, Cabdullaahi Yusuf baa qortay.
Tii Shariif baa qortay.
Wuxuu yidhi Sheekh Shariif, maarata maxaan ku rahdaay dastuur Xilligii Shariif baa annu waxba kuma anaan lahayn buu yidhi.
Laakiin ansixintu xilligii Shariif baa ahayd.
Waxaa soo qortay buu yidhi, qoraalka waxaa iska lahaa Dowladda hore lahayd.
Dowladdii hore.
Mana ahan buu yidhi madaxweynuhu. Dad badan baa waxay ruqso ka dhigtaan buu yidhi, marka la ololeysanayo nin walba wuxuu yidhahdaa buu yidhi dastuurka wax ka bedelaya. Taa macnaheedu ma ahan buu yidhi madaxweynaha xilka jooga inuu isagu dastuurka suu rabo U bedesho.
u bedesho.
Ee waxay ka dhigan tahay buu yidhi inuu ka shaqeeyo qaabkii loo dhammaystiri lahaa dastuurka. Sida madaxweynuhu hadda ka dhigayo ma ahan buu yidhi isagu shaar leeg inuu ka dhigto suu rabana u bedesho isagoon dee cidna ka talagelin. Ma ahan buu yidhi saana kuma bedelmayo. Marka dalkan inuusan gacanteena ka bixin oo de loo fasiran karo inuu dalku burburayo ama kala tagayo, dalkan inuu gacanteena ka bixin waxaa sabab u ahaa buu yidhi dastuurka 2012-kii yaa sabab u ahaa. Marka yaan lagu kadsoomin buu yidhi hadallada iyo waxa ka soo baxaya maarata maxaan ku rahdaay madaxweynaha ee uu ku xalaaleysanaya inuu dastuurka isaga keligii bedeli karo. Ma meel kuma qorrayo. Waxaa hadlay Siciid Cabdullaahi Deni oo hadalladii ugu cajiibsanaa laftigiisa ku hadlay. Wuxuu meesha ka sheegay, wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan la soo kulannay. Madaxweyne haddaad run u sheegtid iyo haddaad wax kale u sheegtidba iska qoslayaa buu yidhi.
Dan kama leh.
Dankaa male buu yidhi. Nin kurba oo ku haysta hadalkaaga ma bahan buu yidhi. Waa nin meel usha uga go-an tahay, wuxuu samaynaya go-aan ku soo gaadhay, de waxaad u sheegiba Ayna gelin maba jirto.
ayna galaynin.
Waxaad u sheegtay qofku markuu wax ka qaldamo oo ama uu wax hoos maro ba wax loo sheegaa buu yidhi, laakiin qof badheer u ah maxaad u sheegay buu yidhi. Xasan wixiisu waa badheer buu yidhi, haddaad wax walba u sheegtayna waaba ninkaas ka faraxsan buu yidhi, ama xanaaq ula hadal, ama dagaal loola hadal, ama maaragtay maxaan ku dhahdaa si kale ula hadal, damba kama le buu yidhi, iska qoslaya buu yidhi.
Dan kama leh.
Marka taa laftigeeda waxay u baahan tahay buu yidhi fahan iyo waxay u baahan tahay buu yidhi dee madaxweynaha iska qoslaya un waxbaba diirnayn yaa waxay u baahan tahay buu yidhi, maaragtay maxaan ku dhahdaa fahan u baahan.
Waa.
Ninka ugu hadaladkaa oo meesha ka hadla madaxdii mustaqbalka kamid ahaa wuxuu ahaa Cabdiqaadir Cosoble. Oo xataa soo hadal qaaday.
Raggii u dambeeyey la soo kulmayna.
Ha. Xataa kulankii uu soo hadal qaaday u dambeeyey kula soo kulmeen. Cabdiqaadir wuxuu meesha ka sheegay dalku suu ku socdo inuusan si qurux badan ahayn. Ilaahay nama gaadhsiiye buu yidhi, ilaahay nama gaadhsiiye, dalkan wuxuu ku socdaa buu yidhi inuu saddex madaxweyne iyo laba madaxweyne magaalada Muqdisho yeelato, Xasan Sheekh Maxamuud suu ku wado. Taasoo loo fasiran karo mucaaradka inuu ku dhex guuxayo inay madax kale Inay wax kala dhisaan, dowlad kale inay dhisaan.
inay wax kala dhisaan.
Oo dee horena aanu maqal, laakiin dee fagaaro nin madaxa soo ula soo istaagay ma hore muusan u jirin. Wuxuu yihi madaxweynaha waan la soo kulanay buu yihi, waana na soo dhaweeyey, hase ahaatee wuxuu ku dhegay buu yihi waan ka fujin weyne doorasho qof kale oo adduun ka saaran inay qalbigiisa ku jirto uusan jirin, Xasan bes qalbigiisa ku jirto oo qof iyo cod ah.
Keligii aaminsan.
Keligiin buu aaminsan yahay buu yihi. Markuu saa u leeyahay keligii buu aaminsan yahay, calashaan waa doorasho uu keligii uun garan kara ee cid la garan karto la fahmi karta aysan jirin.
Wana xukuumaddiisana.
Macal xukuumaddiisu qayb kama ah, kuwo badan oo xukuumaddiisa kamid ah ayaan la aaminsanayn doorashada qof iyo codka, aan aaminsanayn de siduu Xasan u wado inay suuragal noqon karto. Qof kale oo maaragtay maxaan ku rahday Xasan qalbigiisa mooyaan qof kale oo adduunka saaran ay kula jirto ma jiro dhaa macal kabinetkiisa, keligiiba doorashadaas qalbigiisa ku jirtaa buu. Keligii buu rabaa buu yihi marka doorashadaas Inuu qabsado.
inuu qabsado. Haye, ma tilmaamay wixii ay ka wada hadleen ay kale?
Wuxuu yihi waana soo dhaweeyey doorasho uu soo koobayba dee wuuna soo dhaweeyey buu laakiin buu yidhi waxaan ka fujin kari weynay buu yidhi oon dhaafin kari weynay madaxweynihii doorasho Uu keligii ogyahay oo qof iyo cod la dhaho, magaceeda qof iyo cod yahay.
doorasho uu keligii ogyahay.
Sida uu ku wada marka dalkan waxay gaadhsiinaysaa buu yidhi, ilaahay nama gaadhsiiyeen in magaalada Muqdisho ay yeelatay buu yidhi laba iyo saddex madaxweyne, wayna soo martay buu yidhi magaaladani.
Iyadoo saas.
Iyadoo saas way soo martay buu yidhi. In dib loogu noqdo oo sidii uu Cali Mahdina dhinac u fadhiyey, Caydiidna dhinac u fadhiyey, hebelkaa dhinac u fadhiyey, magaalada Muqdisho u kala gogonayd, in wadadii lagu noqdo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeynaya buuri. Oo magaaladan ay saddex madaxweyne Ay yeelato.
ay yeelato.
Marka waa hadal aada u qalafsan, waana hadal quus ka muuqata, Nurow, oo waxay hadal kaaga muuqata maadaama uu yahay ehelna u ahaa dadkii u dambeeye lasoo kulmana ahaa, quus meeshii u dambeysay Yuu taagan yahay.
yuu taagan yahay.
Marka cabsina way haysaa dhinaca kale, waxaad moodaa laxajecla cabsi baa hayso dalkani dee suu ku socdo, dalku waa hubeysan yahay. Dadba hadda waxay u arkaan maadaama dowladda hadda mucaarad ku yar xoog badan tahay inay iska suuragali karto In la muquuniyo.
in la muqeynayo.
War dalkan isagoon mucaarad jirin oo zero laga soo bilaabay oo ninkii dowladda ka hor yimaada xuduudda la tallaabinayay ama la dilayay ama uu cararayay Etoobiya gelayay baa dalkan intay mucaarad ku kacay la burburiyey oo meeshaa la keenay. Macdalle waaba isagoo maanta Wada hubaysan oo nin walba gurigiisa qori yaallo oo shacabka Soomaaliyeedna hub gacmaha ugu jiro.
wada hubaysan.
Markii dowladdii xoogga badneed la burburinayay, shacabka Soomaaliyeed wax hub gacanta uguma jiro.
Waa farmarnaay.
Waa farmanaayeen.
Dowladda keliya hubaysatay. Waxaa lagu looltamay wuxuu ahaa qoriga gacanta dowladda ku jira, si gacanta dowladda logala soo bixi lahaa. Maanta laakiin qoriga dowladda gacanta ku jira da la iskuma shidaynayaba. Nin walba oo Soomaaliyeed maanta qoriga gacanta ku jira. Marka Nin aan wadanin waad arkaysa odayga bajaajka ka dhexaysta lahaa Axmed Madow waan sugayaadahay, waa qof shacaba.
Bajaajileydaa wadata qoriga.
Qof kasta oo shacaba maanta magaalada Muqdisho jooga, qof aan hubaysnayn wuu yaryahay. Dadku wada hubaysan yihin. Mucaaradkuna uba kasii xag jiraanoo dee hub waaweyn ayagoo haystaanba. Qabiil baan loo hubaysan yahay, xisbiyaa loo hubaysan yahay, shaksi baa loo hubaysan yahay. Dalka Soomaaliyeed maanta si uun u hubaysnayn ma jirto. Marka waa riya maalmeed waxyaabaha qaarkeed in lagu fikiro oo maarata in la yidhahdo maanta waa la kala xoog badan yahay. Lama kala xoog badna. Shalay baa iyadoo la kala xoog badnaa. Dalka maanta 30 iyo dhowr sano, 40 sano kusii socda waxaa geliyey un dad la caburiyey baa geliyey oo caburkiiba halkaa gaadhay. Dadka sida adag u hadlay waxaa kamid ahaa xildhibaan Sanyare, saaxiibka, oo isaguna ka hadlay, cawaan ku tilmaamay nimanka hadda xilka jooga, saddexda nin ee dalka ugu sarreysa.
Haya.
Wuxuu yidhi- Haa, dadan diin, dad kuwaan diin baysanin buu ku tilmaamay.
Cawaan ah.
Wuxuu yidhi YouTube waxaan ka daawaday, yidhi, nin Hindi oo mara yar fuftada ku xidhan oo inta kale qaawan oo cagacad oo dadka Hindida daba didanayaan oo lugaha u maydhayaan oo biyaha lugaha ugu maydheen ayay cabayaan buu yidhi. Isaga usii socdo oo dadkan u daba didanayaan buu mooro ku jirto galayaa buu yidhi, xero ku jirto yuu galayaa, sac kaajayo ayar u dhiganayaa oo qaabna cabaya, qaybna ismarmarinaya. Waa ninka dhanaaye Loo soo dhaqay, dadku caabudayeen.
Loo soo dhaqay.
Wuxuu yidhi dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud ay wadaan, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii moorada gelaya fuftada yar marada ku xidhnaa buu yidhi. Ninka la dhaho Xamsi iyo Shaqada Madowna waa dadkii daba didinayay buu yidhi. Dastuurkii bay oo maaragtay maxaan ku rahdaay yay la daba didinayaan buu yidhi, wax xaaraan ah yay la daba ordayaan buu yidhi. Nin isagiiba dhunsan oo isaga in lasoo hanuuniyo u baahan yay la daba ordayaan buu yidhi.
Dastuurkii.
Dastuurkii la daba ordayaan. Marka wixii ka ratama iyaga iyo aaba dhihi buu yidhi. Xildhibaan Sanyar Xasan Yar oo isna banaanka ka hadlay markii lasoo baxay oo su'aalo weydiiyeen maaragtay wariyaashu, yaa isaguna wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi 15-ka May haddii la gaadho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sii ahaan doona buu yidhi madaxweynaha Soomaaliyeed.
Muxuu ahaanaya?
Ee wuxuu ahaan doonaa buu yidhi oday Wardhiigli joogo fadhiyu ahaan doonaa buu yidhi.
Way nin waxaan arkayay ku tilmaamay madaxweynaha in isaga iyo gabadha qaadka gadda isku duruuf yihiin. Muxuu ahaa kaas isagu meesha ka hadlay?
Xildhibaan mise senator buu ahaa ninka lafta weynaa reegadaha.
Waa ragada miya?
Ha. Ninka lafta weyn soo maa?
Ninka odayga hoole waa isku duruuf isaga iyo gabadha qolka qaxootiga ku jirta iyo qaadka gadda.
Ninkaas waa aflagaadooday. Meesha si xun buu uga hadlay ninkaas. Hadalla qalqallafsanna waa ku hadlay. Walow dee halkan hadda aanan kasoo bandhigayn, laakiin hadalla aad u qallafsan oo gaftaal ah yuu ninkaas ku hadlay.
Yuu ka hadlay.
Siyaasaddan umaba fiicna dee, maogtahay gaftaalka noocaas waxa laisku hayo waa siyaasad. Beri waxaa laga yaabaa in laisu yimaado, laga heshiiyo waxan gaftaashu dee adiga unbay unbay adiga ku gooni kugu ahaanaysaa.
Inbay kugu soo
Marka wuu jiray xildhibaankaas meesha ka hadlay oo sida adag u hadlay.
Dee wax uun Xasan laga bartay soo maha?
Dee Xasan iyo hadda gabadh qaadleyn isku mid ka dhiga, waa madaxweyne jamhuuriyadda.
Hay, madaxweynaha jamhuuriyadda wax isagoon laga bartay shalay markii uu Farmaajo la dagaalamayo soo maha?
Hadalla noocaas marna muran. Ka soo bax.
Markuu lahaa Markuu lahaa
Sac dhintay, hadalka ugu adka wuxuu ahaa sac dhintay, sac
ku ka adag buu yidhi markuu yidhi naag dhilo uu xoola ka dhala ilmo ka dhalaya, soo isaga mayn ruux yidhi.
Dee maalmihii uu baashu adkaatay be.
Hadalka xuna lagu hadla maa jiro.
Hal hadaloo kasoo fakaday buu ahaa madaxweynihii, laakiin dee wuu yidhi in lagaga daba daydo. Hadda asluubta siyaasadeed waa in lagaga daba daydo Farmaajo, waa in Xasan lagaga daydana ma ahan, in kuwo kale lagaga daydana ma ahan. Asluubta siyaasadeed ee mucaaradka waa in Farmaajo lagaga daydo.
Oo la aamusnaado.
De maya, wixii wax laga qaban karaa.
Waa in la aamusnaado miya?
Aamusnaan maaha. Haddii la hadlaya Muxuu ka hadlaa?
De Farmaajo waa aamusan yahay. Farmaajo maxaa lagaga daya?
Hadda wuxuu ka hadli lahaa Farmaajo waa la dhoowraaraya.
Marka waa in la aamuso, Xasan loo daayo siduu rabo.
Looma daynayo.
Meeshuu rabo kala dhaco.
Looma daynayo Farmaajo hadda.
Maxaa lagaga dayaa marka Farmaajo?
Nimankooda ka hadlay.
Farmaajada waa aamusan yahay.
Farmaajo wax badan Wax badan baa lagaga dayanaya oo siyaasadda, xishoodka siyaasadda.
Aamuskaa kaga dayan.
Farmaajo maanta hadday nimankani sidan oo ayna u hadli lahayn oo sidan aynan maaragtay u aamusnaan lahayn, way kaga culays badnaan lahaayeen. Anusaan aaminsanayay siday hadda maanta yihiin. Maanta nin walbo deep down intuu jira waa la ogyahay, ka la tashkiilin karo, ka maaragtay maxaan ku rahay kharashaad un raba, ka xil si rasmi u raba, ka buuqan iska raba. Madax badan hadda waxaa jirta mucaarada oo qaarkood madaxweyneyaal rabaan oo inuu buuqan iska taagnaada raba. Buuqan haddii laga gudbo, buuqan haddii laga gudbo, inayna madaxweyneyaal noqonayn bay sogyihin.
Annaga ma odhan karno kuma
Marka buuqan inuu iska taagnaado oo la shirshiro, kol garow la tago, way iska rabaan qaarkood, qaarna dhab bay ka tahay.
Marka waa la isku murduufin.
Way aan soo gabagabayno. Waxaa jira war-saxaafadeed ay soo saareen mucaaradku isla shalay. Maxay kaga hadleen war-saxaafadeedka?
War-saxaafadeedku saddex qodob buu daarnaa muhiimadiisu. War-saxaafad dheer bay soo saarnaa, laakiin saddex qodob oo waaweyn yuu daarnaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa dastuurka dalku inuu yahay dastuurkii 2012-kii, wax ka dambeeyeyna aan la aqbali karin.
Wayna aqoonsanayn.
Oona aqoonsanayn, wax ka dambeeyo kasta inaan la aqbali karin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa in doorashadii dowlad goboleedyada waqtigoodu dhaafay si deg dega loo qabto, laguna qabto dastuurkooda iyo ka federaalka ee iswaafaqsanaa waxay xeerarka ka qabaan oo ah kii 2012-kii kan maa si la qabto sida ugu dhaqsaha badan, laguna qabto dastuurkooda iyo dastuurka maarata maxaan ku rahaa federaalka wax xeerku ka qabo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa maadaama ay dowladdu diiday in laga gaadho heshiis doorashooyinka, uuna waqti xileedkii labada gole ee golaha sare iyo golaha baarlamaanku uu ku egyahay 14-ka Abril, oo halkaas wixii ka dambeeya oo dee way hadalku wuu duuban yahay, laakiin de firaaq siyaasi uu imaanaya maadaama labadii gole waqtigoodii dhammaaday oo labada gole aysan shaqaynin, dowladduna diiday in heshiis in laga gaaro siday ku imaan lahaayeen xildhibaanadaas kusoo noqon lahaayeen oo doorashadii ah. Golahu wuxuu fidiyey gogol 14-ka Abril. Inkastoona goobta sheegay, 10-ka Abril gogol buu wuxuu u fidiyey Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan gogol dadweyne u fidiyey.
Haye, gogol dadweyne mise golo mucaaradka?
Maya, gogol dadweyne u fidiyey, gogol mucaarad maaha. Oo Ma Muqdisho, ma Garowa, ma Kismaayo, aduu meesha noqotaba.
Marka Muqdisho may noqon doontaa bay ka dhiganta?
Oo Saddexdaan bay haystaan de kolley.
Saddexdaa un bay haystaan.
Inta kale de waa lagu muransan yahay. Saddexdaan mid noqon doonaa. Waxaa loo badinaya weliba in Garowe inuu noqdaa laga yaaba, sababto shirkii u dambeeyey baa Kismaayo ka dhacay, kii labaadna hadda wuxuu ka dhacay Muqdisho, sooma? Waxaa laga yaabaa in In Garowe martigeliso, maadaama shir ballaadhan uu yahay, shir u baahan waxyaabo badan uu yahay.
inay Garowe martigeliso.
Shirkaana hadallada ka soo baxaya ee hadda aan xogaha ku hayno, shirka waxaa lagu gorfayn doonaa sidii dowladdu hadday sidan kusii socoto oo ilaa 10-ka Abril wax iska bedeli waayo, sidii dowlad kale Loo dhisi lahaa, baarlamaan cusub loo saari lahaa, loo kala aadi lahaa maarata dowlad goboleedyadaas.
loo dhisi lahaa. Marka waa labadii madaxweyne cusub la sheegay.
Labadii madaxweyne cusub la sheegayay, saddex weliba way ka soo baxayaan.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur buu ahaa. Intaan kusoo gabagabayna qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan.